Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan. Allah soo ogolayso aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adigu tahay. Waxaa lagu kala baxay, laysku afgaran waayey dhulkii loo oqoon jiray marbari ex Dabdamis, haddana loo bixiyey deegaan Habargidir. Qof kastoo Habargidir waxaa laga rabaa dhulkaan magac baa loo bixiyey, deegaan Habargidir ayaa la yidhaahdaa. Saybiyaana xagga iska dhig, waxa kale xagga iska dhig, Dabdamis xagga iska dhig, Dabshid xagga iska dhig, deegaan Habargidir waa lagu kala dareeray, dabadaa lagu kala jaftay. Marka hore waxaan rabaa qofka Habargidir taha waxay ila fikir sheergaree. Horta haddaa Habargidir tahay sheergaree, waa afhayeenkii beesha Habargidir. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay nin adiga kuu naxaya, waa nin sharaftaada jecel. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka ugu horeysa guddigii haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay nin laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Guuraa wuxuu leeyahay hiraab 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 hiraab, wax noocaasa iyo waxaan la oqoon. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Xasan inuu cadow shisheeyaa yahaan ku rabaa inaan kuu sheego. Habargidirey, Xasan inuu cadow shisheeyaa yahayaan caawa kuu caddaynaa, miiskana waa kuu soo saaraa. Shirkiina waa lagu kala tegey. Deegaan Habargidir loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalo maxay noqon. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraa, loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraa. Xasanow, adigoo tala xumo ku tumo oo taaw ku gado. Xasanow, tala xumo ku tumo oo taaw ku gado, oo ku tumo oo taa ku garo. Ma ku dhahayo ha nagu tuman dadow, yaa laysku tuman, tabaarada laysku nicin, takaryow noqon faqrigu. Soo soco, soo soco. Sidaa awgeed waxaan rabaa Habargidiray intaanu su-aal jawaabo iyo maskax fadhida ku dhegaysta. Waa marka koowaade, Xasan saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxan weyna ayuu wuxuu u xil saaray inay Habargidir la xaajoodaan. Kufka iyo kaaga caalla cadaab, kufka iyo kaaga caalla cadaab. Muxuu shisheeyey yahay? Cagfaroge, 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 micigalool meeshaasaad caawo maraya. Nin Majeerteena waa wasiirka arrimaha gudaha, nin Mariixaana waa Fartaag, nin haddii Ilaahay ku roon yahay Sulub oo Absamaa oo Daarooda. Saddex nimoo Daarooda ayaa deegaan Habargidir maanta inagala hadlaysa. Way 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 way, way gaartay, way gaartay, tol helay, way gaartay. Ninka afraadaan ku sheegaya waa madaxana furan. Bal ogow, bal ogow, bal ogow, waxaasaa alla ogolo waa wowgii ku darso. Aan faahfaahinta kuu soo celiye. Xasan Sheekh Maxamuud, cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka iyo cadowga Habargidir, cadowga ummadda Habargidir waa Xasan Sheekh Maxamuude. Bal dib u raaca wax yar saadhe. Ha istaag, ha dhaqaaqin, sheergaree, ha dhaqaaqin, istaag, sheergaree, ha dhaqaaqi saadhe. 20-kii Abriil Habargidir dullowday ama Dabdamiska daafacatay, Habargidir dullowday ama degeen Habargidir daafacatay, waa 20-kii Abriil. Xasan wuxuu rabay Habargidir hoog iyo hantooley ku dhacay, shabaqle lagu qaaday sidii Raxweyntii Siyaad Barre joogtay, carra madowda lagu soo daadiyey ayada iyo dhaawaceeda iyo bareeliskeeda iyo indhoolaheeda, iyo shirka golaha wadatashiga qaran oo Abgaal ay ku shirbaan yamene fatura fiktira shiribka waa ku shaylaha jijijigjig. Ilaahu shiribow, ilaahu shiribow, ilaahu shiribow, aada meel fiican ka soo bixin. Uf shiribow, uf ha uf. Wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo Habargidira iyo Guure abwaan bi'iye iga gaarsiiye, Guure abwaan bi'iye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa siganay Habargidire, waa siganay, waa siganay. 20-ka bisha shirka waxaa furi lahayd ina Baarqab, waxaa ka shirbi lahaa Abaabul, waxaa ka heesi lahaa gabadhii yareed, waxaa ka buraanburi lahaa midii kale. Igaarkaa fiijiyey fiiq Habargidir waa fuuta gadido, shirweynahaan furnaan qabnaa, shidhaqjaqjaq saasay dhihi lahaayeen. Qaraabo maahan, walaal maahan, shisheeyo kasta ayaka iga daran. Wardaarad xaggow degaa waa bini aadan bahala, bahaahinka iga daran bahaahinka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan miyaa sokeeyaa? Xasan miyaa sokeeyaa? Saddex nimaa Daarooda iyo Raxan Weyn ninka yidhi guddigii Habargidir ee deegaan Habargidir ekis dabdamiska kala hadla. Majeerteena aniga meel idejinaya Dani la dagaashan. Waxaa aniga meel idejinaya nin reegadaa oo Mareexaana oo Fartaag la yidhaahdo. Waxaa meel idejinaya aniga Sulub oo ka yimid haddii ilay kori Xagar magacaa Abaasguul, abeesa ku qaniinti, abeesa ku qaniinti. Bal u fiirso, bal u fiirso. Ilaahu Ogaadeenow haddaan abaal dambe idin galno, Ogaadeenow haddaan abaal dambe idin galno, Ogaadeenow waa idinku gabyi doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka afraadna madaxaana furan, madaxaana furan. Waa ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa taliyaha nabad sugidda ku meel gaarka ahaa. Waa ninkii Daily Nation siiyey Habargedirtii Zoobe ku baaba'day. Waxay ka aarsanaysay Habargedirtii Berira lagu laayay. Cajiib walle iyo bille iyo dolle. Agoonow sidaa u ilxun tahay, agoonow sidaa u ilxun tahay, uma ayaan darna Habargidirey. Sida maantay aad u caydan tihiin oo la idiin haweystay uma tabar yaridin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, niman waa dhuunteen. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Layla kasa aaday, Cabdi Qibdidoo Layla kasa aaday, Dhaban Cadoo Layla kasa aaday, Qaali Shiroo Layla kasa aaday, cajiib, Dhinacaga Weynoo Layla kasa aaday. Shib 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 shib. Ilaahow Rabbiyow, waxaan rabaa inaan dhaho digniin, digniin walaalaha soo Puntland degan. Cadowgeenna maahidin, dariskeenna xalaashaha tihiin. Waxaan codsanayaa walaalaha Habargidir Sacad ee dhulkaa degan, Fiqi dalkaama dhicinaayo ee dagaal yousa idin gelin. Nimankan odayaalkaa kuwii Xamaray dayaceena Majeerteen yeyso idinku dirin. Puntland Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka taliya, Galdogob Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka taliya. Walaalayaal Sacadow, ha faragashanina maamulkaas Puntland, faraha ha laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud yousan cadow noo samaynin Majarteena. Ha ka yeelinina in colaad Sacad iyo Majeerteen la dhex dhigo. Nimanka nabadda wadaahu yaysan sabab u noqonin in ay faraha la galaan Puntland. Majeerteenow, ana macaka, garabaan waa inku garab taaganahay. In colaad dhexdeenna ay dhacdo ma ogoli. Ahlu sharafaa tihiin walaalayaal, adinkuna xasaasiyad ha qaadanina, kuwaanna waa idinka fiirinaynaa. Waxaan rabaa Gaalkacyo nabad in lagu wada joogo, Sacad iyo Majeerteen nabad ku wada deganaadaan. Ninka iga dhicin waayey caaway waxay sabab u noqdeen xildhibaanadii Habargidir in saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxan Weyna ay Habargidir hor fadhiistaan, dhahaan: "Ka guura waryaada meesha, ka guura waryaada meesha, akhrij akfaa'ana, akhrij akfaa'ana, akhrij akfaa'ana." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xabiibunaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, habeenkii Beder uu soo istaagay dagaalka oo la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay soo istaag, dayixii Beder soo istaag la yidhi. Saddex nimaa istaagtay oo abnaa Xafraa la yidhaahdo, oo Ows iyo Khasraj ah, Macuud iyo Macaad la yidhaahdo. Laakiin ninkii reer Quraysh oo ahaa Cutba bin Rabiica, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay ka socday reer Quraysh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay reer Quraysh ragga ugu sarreeya ka mid ahaa, muxuu yidhi? "Yaa Maxamed, raggaa noo soo saartay maxay yihiin? Waa hebel iyo hebel iyo hebel. Akhrij akfaa'anaa, Quraysh baan nahay, Quraysh uma baahnin adreska inaan la dagaaline. Akhrij akfaa'anaa, dad nugu faca noo soo saar." Xasan Sheekh Maxamuudow, saakay Muqdisho oo adigu aan ku marti gelinay, oo adiga aan iskool kuu dhiibnay, oo adiga aan madaxweyne kaa dhignay, saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxweyn inaad noo soo dirtid waana qabataa. Mahadaa sabab u ah, Odawaayaa sabab u ah, Fiqiyaa sabab u ah, Cabdiqeybidaa sabab u ah, Dhabancadaa sabab u ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sabab u ah, Ilyaasaa sabab u ah, uurku jirka hooydii ku gowracan waxaa sabab u ah Bidaar, waxaa sabab u ah ina Macalin Maxamuud, waxaa sabab u ah Qaali, waxaa sabab u ah mid kale oo ka liita, waxaa sabab ah inan gumeedka haddii ila gobolka Banaadir jooga. Habargidirey, waa idin gaartay, waa idin gaartay, meel dheer aa ku dhacdeen. Tolow isgarabsada, kolay kalama guurtaan. Habargidirey, 40 nin, 40 nin ee Xasan u sheegtay inay gooflayaal meesha ka yihiin. Haddii Ilaahay ku ruwan yahay, Habargidir hadday ayagu ka tagaan ay dhimanayso. Fiqiyow, haddaad dhimatid Habargidir waa noolaanaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Mahadow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Odawaayow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Saadiq Joonow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Qaali Shay, haddaad dhimatid Habargidir kuma tabayso. Haddii Ilaahay ku ruwan, Dhaban Cadow adaa iska dhimanaya. Habargidir way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Rag idinka qaadisan oo dhintay jireen. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwaas nooma taliyaan. Xasanow, indhaha aad nagu aragtay waa indha hoose. Ilaahay waxaan ka baryey indhaha aad nagu aragtay inaan kugu aragno. Waa cadow Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu cadow yahay waxaa kuu caddayna meesha uu nagu furi rabay 20-ka Abriil. Habargidiroo la qixiyey, gaari gacmo lagu qaaday, dhaawac iyo meyd jiidanaysa bannaanka lagu soo daadiyey, iyo shirkii Xasan Sheekh Maxamuud oo furayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo furay shirkii golaha wadatashiga qaran. Abgaalna Shirbaan. Horta kuwaasa Guurow wuxuuna leeyahay waa walaalaha Guuraboon. Guurow, Cayr ayaad kala saartay, Habar Gidiraa kala saartay, Cayr baad kala saartay, Ree Ayaanlaad kala saartay, Eybakaraad ka soo tagtay, ree Qurbacaad babli ku cayaysood laheed waxba ma astahleen, hanaga tageen. Hiraab hiraab nimaan waadaana waa leedahay. Contradiction. Abwaan bi'iye, abwaan bi'iye, abwaan bi'iye. Guure oo macwiistii ka dhacday, Guure meeshuu ku kufay ayaan joogaa. Guure alla maxuu nin ahay inta Ilaahay ku reeyay intuusan muufada cunin. Allah ninka inta waxuu muufa cunow la dhindhay. Waxaan rabaa inaan dhaho Guurow ku barannay, Guurow ku ogaanay, Guurow habra shiriye, Guurow habra u buraanbure, Guurow caqliga aad Hiraab ku difaacee. Kofi oo habarti ay tahay Habariji marka la kala saaro, Eybakar Xasan oo adiga abti aad u tahay na aad ku caayaysid waa maxay? Yaa ayuha alaxmaq, yaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa abwaanna Guura bi'iya ha ahaado, xildhibaanna ha ahaadeen kuwa la joogo lo'da. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nabadoonna ha ahaado kuwa la joogo liita. Xasanow, waxaad nala damacday iyo waxa Ilaahay doona kala mid weeyaan. Xasanow, kala guurnay geerida horteed waana noo godob, godobtaasna ka horow daarcad bay gogoshu itaale. Xasanow, waxaan rabaa Habargidire waxay ila cabirtaan waxay saandhe. Horta 20-ka Abriil maxay ahayd? Maalinkii Habargidir la qixi lahaa. Kow, maxaa ku xigay? Shirka golaha wadatashiga. Ilaahan kugu dhaarshiiyey, ma weyse digasho ahayn? Ma weyse isku korkarin ahayn? Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afar nin soo xil saartay, saddex Daarood ee nin Raxan Weyna. Maxaan isla nahay Xasan Hiraab? Muxuu nagu matalaa dowladda? Kursiga Habargidir yaa ku fadhiya? Xasan. Intuu cadow cuni lahaa Cali habeesaysno. Walaal, cadowgaaga waa ninkaad isku calaf tihiin. Cadowgaaga waa ninkaad isku abeeso dhul isu okeysiinay kugu dishaa. Cadowgaaga waa ninka calafkaaga cuna un ku ogeyn. Cadowgaaga waa ninkaad isku tookada tihiin. Cadowgaaga waa ninkaad isku sumadda tihiin. Cadowgaaga waa ninka haddii uu kaari ka qaado aada kaari ka qaadayn. Cadowgaaga waa ninkaad challenge jooga ku wada jirtiin. Cadowgaaga waa ninka 60 sano ku colaadinaya. Cadowgaaga waa ninka Amxaara kuu soo raacay. Cadowgaaga waa ninka saddex Daarooda iyo nin Raxweyne kuu soo diray. Cadowgaagu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowgaagu waa kan indhihiisu wax kale aysan qaban. Xasanow, islaamahaaga meeshay baabuurta ku canshuuraan dabdab iska dhig. Xasanow, Wakaaladda filmadoodu waxay isla siisay dabdamis ka dhig. Xasanow, wasaaradda warshadda caanaha dabdamis ka dhig. Xasanow, dhulka jayga oo dhacay dabdamis ka dhig. Xasanow, dhulka Abgaalo wasaaradaha ood haysta dabdamis ka dhig, madbacadda ka dhig. Xasanow, dabdamis xaafada la dhex keenaa waa maxay? Waa maxay dabdamis xaafada la dhex keenaa? Xasanow, dabdamis waxaa ka dhigtaa damaayood aniga iga qaaday ayaan la cayr ka dhig dabdamis. Ciilaad qabtaa, magaaladaad naga fogeynaysaa, codkanagaad diidan tahay, isarkanagaad necab tahay, waa kaa muuqatay, waad isku toosisatay, waadna tooganaysay. Oo maxaa nugu tooganaysay? In 20-ka bal u fiirso, ninku wuxuu isku toosistay. Maxaa isku soo aadiyey dibiga naasa adag iyo weerarta? Maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey arooska Xasan Sheekh Maxamuud iyo gelbiska iyo meydkaygoo lasii wado? Maxaa isku soo toosiyey maalinka toogtayda iyo shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey? Maxaa isku soo toosiyey afar nin oo saddex daarood tahay in aniga la iisoo diro? Hiraab waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa ku dhimanay. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa nalagu dulmiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa midda ishaa noo yeeshay. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada ka tagno, karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo nolol aydaa noogu horeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba kuma qabno. Ilaahay baan ku dhaartay, saakay haddaan idhaahdo Habargeer aw Xasana ka miisaan badan. Wasaaradda waxbarashada haaha dhaqaalo iyo waxgal iyo scholarship ay haysato ayaa ka qiimo badan Habargeer oo dhan waxay haysato. Aw Xasan xagee ka dagaashay? Weliba waa milkiilaha dowladda, waa ninka Mahad lugaha u siibay. Sidaa awgeed, walaalayaal, sideen ku ogolaan karnaa Habargidire Xasan Sheekh Maxamuud nin la saaxiib ah inuu Galmudug isu sharaxo? Sideen ku ogolaan karnaa? Sideen ku ogolaan karnaa kuwa ishaa noo yeelay? Taariikhda ma waxaad u soo joogtay dhul Habargidir degan tahay oo loo yaqaan deegaan Habargidir? Dabdamis maaha, waa deegaan Habargidir. Dhulku waa deegaan Habargidir. Ma Majeerteen baa isiinaya? Ma Mareexaan baa isiinaya? Ma Absamaa isiinaya ee Bartire? Ma Raxan Weyn Jaroonaha isiinaysa? Xasan waa noo daran yahay, waa noo daraa. Xasan waa noo daran yahay, waa noo daraa doonaa. Xasan waa noo daran yahay, intuu jiro noo darnaa. Xasan waa noo daran yahay, doqontow naga qaatay. Xasan waa noo daran yahay, waa nin ceel qaba. Xasan waa noo daran yahay, wuxuu nagu nacayaa. Xasan wiilkiisii korneel ka dhigay. Ilaahan kugu dhaarshay, Mahad Maxamed Salaadow, inaad rubeena ii sheegtay. Mahadow, ilmihii Badbaado Qaran dallacsiiyaan ku iri, waxaad igu tiri askari lama dallacsiin. 12-kii Disembar 2023-kii Sanay Macalin Gaab waa la dallacsiiyey, sarreeye guud. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanla hal mar laga dhigay. Ninka la dhihi jiray waxaa la dallacsiiyey odaga xunka. War live aan ku jiraa, live.
Jamaal, waran.
Live aan ku jiraa, live.
Ayaa ka ahay madaxweyne, ku garaac, ku garaac, ku garaac.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho wiilka ou dhala odaga wanka camal u dhawaaqa waa Abgaal, taliyaha Ibraahim Sheekh Muxudiin. Wiilkiisana waxaa laga dhigay dhamme hal maalin. Markaasaa isla maalinkii waxaa loo dhiibay hoggaanka howlaha militariga, hoggaanka howlaha. Baabuur ma dhaqaaqo, ciidan ma dhaqaaqo, wax ma dhaqaaqaan, anfac oo dhan meelay yaalaan. Bababababa. War Xasan waa tegey oo waa tashaday oo waa isku duwday oo nabsiya haleelay, nabsi nabsiya haleelayo. Tolow yaan la kala tegin. Walaalow, Habargeer wax ka sokayso kuma anfacayso. Walaalow, Habargeer wax ka hoosey iskuma difaaci kartid. Walaalow, xildhibaan waa weysay, laakiin sharafkaaga saaka waa soo noolaysa, waa soo noqotay. Walaalayaal, aan isgarabsanno, aan dhulkanaga difaacanno. Haddii Majeerteen iyo Mareexaan iyo Absame iyo haddii Ilaahay Raxan Weyn ay Xasan ciidan u keenayso, soo socda dhe, soo socda, soo socda. Ilaahay baan ku dhaartay, horweyn geel xasuusa loo shubaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, sidii loo kala adkaya loo kala adagyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, doqon waa la dharbaaxaa. Ilaahay baan ku dhaartay, magac annaga iyo sharafkanagu wuxuu ku jiraa taxta dilaalu suyuuf inaan iska dhicno. Habargidir mar kasta ay karaamo lahayd waa dagaalamaysa. Weligay Habargidirtano kale ma arag.
Ilma adeerayaal, aan tusinno anaa afhayeenkiinaahe in Cabdi Qeybdiid aan ka maaranno, inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maaranno, inaan Mahad Salaad ka maaranno. Rooble oo ku dhex jiray Liibaan Shuluq, war Ilaah idinku dhaarshay, Liibaan Shuluq madaxweyne maahan, xildhibaan maahan, wasiir maahan, afhayeen beeleed maahan, nabadoon beeleed maahan. Yaa kor u sida? Rooble. Rooblaasaa u sida oo wallaahi kor ninka u sida Rooble waay. Sidaa awgeed Rooble ama dhuumo ama ha dhuuman, dhabarkaagaan u jeedaa. Rooblow, uma qaadanto dadka, adigana kuma qaadanto, masaakiinta uma qaadanto. Ina aadan uga caliye ninkaas aad dadka ku soo dhex daysay, Rooble adigaa kor u sida. Wax kasta Xasan Sheekh waa u saxiixa. Yaa amarkaa siiyey? Adiga, adigaa siiyey Rooble, adigaa kor u sida. Awoodda Liibaan Shuluq oo wax walba kusoo saxiixi karo Rooble waa adiga. Laakiin waxaan Ilaahay waxaan sugayaa 20 boos oo Rooble uu ka qaatay dhulkaas, adigoo maxkamad lagugu soo istaajiyo. Xasan Sheekhna ma taqaanid, Abgaalna ma taqaanid, ee subaxaas aniga garab ay iga bahatid sida rag badan ay garab igaga bahdeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho masiibana waad ka qaadaysaa iniyo cudur. Waxaan rabaa inaan dhaho ganacsatada Habargedirta ee Liibaan Shuluq lacagta u shubaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud bacaa lacagaa siinaya, ma helaysaan dhul, dadkana ma barakici kartaan. Lacagtiinana waa sheegaynaa, shaksi shaksiyaa idiin sheegaynaa, kuwa daawada dhacday keenaan sheegaynaa, kuwa khawaarijta lacagta siiyaan sheegaynaa. Waan idin brobagandaynaynaa, runna waa idinka sheegaynaa, waana idin dhaamaynaa. Khaa'imiin yahay tijaar alxarbida oo wasaqda waa idin dhaamaynaa. Dadkaan idinku hor ceebaynaynaa, Ilaahay baan idinku hor ceebaynaynaa, aadanahiisaan idinku hor ceebaynaynaa, Habargidaan idinku hor ceebaynaynaa. Lacagtan aad bacaha ku sidaan ee daawada dhacday aad ka iibsateen meel kale la aada. Ka daaya hooyada masaakiinta Habargida ku bixinaysaan, ka daaya lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud aad bacaha ugu shubaysaan, ka daaya lacagtan aad u dhiibaysaan ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Liibaan Shuluq. Dadkiina barakicinta ka daaya. Haddii kale shaksi shaksi, hebel hebel oo cayra, hebel hebel oo saruura, hebel hebel oo saleebaana, hebel hebel waan sheegaynaa, hal halaa u sheegaynaa. Waxaan isku dayaynaa adduunka inaan ciriiri idinku gelino. Ilaahay ciriiri adduunka idinku geliye. Waryaada, lacagtiina dadka haddaa ku caawi weyseen oo dadkii aad ka samaysan aad ku kaalmay weyseen inaad ku barakicisaan oo Liibaan Shuluq u dhiibtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud baca ugu shubtaan, war ka daaya, ma qabatee, idinma suurtagalaysay, ka daaya. Garab ma helaysaane, ka daaya. Ganacsatadii waa naga xumaatay, xildhibaanadii waa naga xumaadeen. Maxaa yeelay Habargidirtu hal cilladaa ku dhacday. War qofka Habargidirta waxaa laga rabaa hadduu walaalkaa xun yahay inaad sheegtid. Midaa Rooble, Rooble, Rooble libaxuu soo qoraa. War Rooble hadduu fiican yahay annaka ammaani lahayn. War Mahad Salaad waa liite la kufsaday oo la dhacay oo na qiyaamay, annagana dulmiyey. Maadaa iga xiga soo nin ree ayaalla maaha? Maxaad Rooble u wadataa adiga reelowlaa? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ninkaan qaraabada nahay maaha? War ninkii la dhihi jiray Guure soo ninkaan qaraabada nahay maaha? Maxaad u taaganaysaa Odawa iyo ninkii la dhihi jiray iyo Saabir Nuur Shuuriye? Waryaada, saleebaannimada Habargidirnimada ka fiican, waxba ma goyso saleebaannimo. Waryaada, sacadnimada Habargidirnimada ka fiican, waxba keligeed ma goynayso. Waa iska warqabnaa ciidanka meesha jooga suu yimidaan naqaanaa, raggii ugu horreeya yimidaan naqaanaa. Yaa keenay? Masaacaday ahaayeen. Waryaada, walaalayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, dagaalka waa naga dhex, waa dhimashadu waa naga wada dhexaysaa oo guushu waa wada leenahay. Dadkanaga masaakiinta aanu naxno, aan dayno camarta aan qarsanayno. Hadduu sargaal yahay aan sheegno. Laba aflow tuug baa tahay, laga aflow difaac daciif baa tahay, laba aflow darawal baa tahay, laba aflow waxaad doonaysay Habargidirta dabdamiska iyo deegaan Habargidir joogta inaad dhabarka ku dhufatid markaad haanta dheer ciidanka keenaysay. Sidaasaan leeyahay. Hadduu ceer yahay waa sheegayaa, hadduu Saleebaan yahay waa sheegayaa. Waa inaad sheegtaan Kaniif iyo ina Faratol waa inaad sheegtaan. Sacdow, waa inaad sheegtaan. Sheega Kaniif iyo ina Faratol. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay adiga iyo inta ku dhagaysanaydaba. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan laba kelmo, ma rabin inaan ka hadlo, laakiin kelmadda u dambeydo hadda aad ka dhawaajido ah, war anigu ninka dad ii xiga waa ka soo horjeedaa, maxaa dadka loo wataa, aan rabaa inaan kelmo ka idhaahdo.
Sax.
Sideedan waxaa la rabaa horta sidai dadka kale waxay nooga hormareen oo ay runta iskugu sheegeen oo ay u wada socdaan inay kooda xun bannaanka keenaan. Waxaan u malaynaa saakay ninka ama Rooble wata ama ina Odawaa wata ama Mahad Salaad wata, maanta waxaa laga yaabaa inuu shilimaad helayo, laakiin berri markay runta soo hor fadhiisado, isagoo xiran la hor keeno oo dood bilaaba. Hadduusan maanta hadlin, marka berri inaan annaga isagoo xiran la hadalno waxba keeni maydo.
Ilaahan kugu dhaarshay, caawa afar nin oo madaxaana furan oo u sokeeyo ninkii yidhi Zoobay ka aarsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud guddiga Habargeer u soo diro, waa ehelnimo soo maha? Ehelnimo muu qaadan kartaa?
Ehel anigu sideeda waxaan rabaa, Jamaal, weli waxaad xeeree, waxaan rabaa inaan si sareexala dadka ula hadlo, aan idhaahdo waa ehelnimo qofku hadduu ku tuso waxa uu ku qabo, ku yidhaahdo waa kaas waxa aan ku qabay bannaanka ku keenay, waxba kuma qarsoona, soo ma?
In weli marka uu guure ninkii la dhihi jiray abwaan bi'iye hiraab hiraab nimaan waa dha fiiri ninka 20-ka Febraayo Abriil isku toosiyey maydbarigeenna iyo shir inuu qabsada ka waran, soo cadaawad kale ma hayn.
Sideeda dhibka annagana haysta oo na qabsaday oo aan la dullownaa waxay tahaba ninka meel loo dhiibaba sida la haystay u hadlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adiga hadda Puntlandaa mucaarada oo dadkeedii ka soo horjeesteen oo dowladeedii go'day, weli nin reer Puntland oo public intuu soo fadhiistay siyaasiya ee Dani dhaliilaya ee dhahaya waa qaldan yahay, saasay dhahay maarata adugu.
War waa gob bani aadanaha, iida iida gob waaye.
Nin Isaaqa ee Muuse Biixi caynaya ee dal madaxa dowladday ka tirsanta dhahaya maaragtay waa may waxay ku leeyihiin annagu halkaan dirnimaan u joognaa, uma joogno maamulka Somaliland. Qayb dir aan ku helna halkaan ku joognaa, maamulkaasna waa maamul madax bannaan, goonaha loola xaajood. Dadkeenna annaga kii xil loo qabta wuxuu noo moodaa inuu asagana yeeshay oo cid dambe oo hadleeda iyo cid dambe oo soo socday jirta. Intaas waxaa iisii dheer, habeen hore aduu hadda waxaan ka hadlay wax kalaan ka hadlay. Habeen hore Cabdi Qaybdiid oo hadlaya maqlayso.
Ahey.
Ereyga ah dadaanan aqoonin meesha uga jeednaa, anugu waa fahmi waaye ereygaas micnihiisu muxuu yahay, Jamaalow?
107 qoys oo ceyra ma yaqaan, 38 Saleebaana ma yaqaan, 27 Dudublaan ma yaqaan, kuwaas way kuwa soo qoon.
Macnaha ma wuxuu rabay nimanka Sacadoo meesha deganoo la baaba'saayo keligood intaan u dayno in lagu jajabsado, waxay haystaan laga qaato, la kufsado muu rab?
Maya, Cabdiqaybdi gooflow ahaa, dadka kalena kiciyow yidhi, boosaskeena meelaa loo saaray, waa noo gambanayay, ma garatay? Ilaaha ceebeeyey, Qoorqooraa ka hoos kaco dhibada.
Horta ereygaas anigu saan u fahmay, ma u fahantay mase anaa qaadka?
Waa ka xeel dheertahay, waa ka xeel dheertahay. Weliba Sacad kalow xaqiraa, Sacad kaloo meesha degan.
Sideeda, Jamaalo, waxaa la rabaa dadku bini aadamka haddaysan runta isku sheegin. Mideeda halka kalemo aan rabaa waxay tahay, Cabdi Qaybdiid Xamar uu joogay 20 beri baashaan soo socotay, waa la isku mudaystay, waa la isku hob aruursaday, sabane iyo baykame wixlaystaa dabaqya lala fuulay, waa ogaay intaas waa joogay, yaysan kugu duldhicin uga tegay Leelkase iyo Majeertayn sugag isku wata ee Leelkase iyo Sacad sugag isku wata. Markuu aadayo kuwaan nimankaas 50 sugaaba difaacayna, kuwaan aan halka aan ka difaacaynin xoogu hadli waa intuu ag fadhiisto.
Wasiirka arrimaha dibadda Goldob u socdana ka warar, soo kama seexanayo badna.
So ayagaa kala hara ma kala haray, waa ujeedaa wax la og yahay oo loo jeedo oo la ma Ilaahay baan kugu dheershay, ninka inta ka tegay Gaalkacyo sii maraya 600 kilomitir xagga isaga dad u bursaday iyo nin hooyadiis halkan lagu kufsanayo. Waxa waaye, Jamaal, waxaan rabaa inaan caqliga saliimka ka hadlo. Aniga maanta ma raba inaan mawduucaaga dhex gala, laakiin waxaan rabaa inaan Habargeer yidhahdo Abgaal waxa aan ku haysanno waa qalad, waa gardarro, waa gef. Waxayna ku tahay waxa noo geystay dhibkaasoo indhahaas noo yeelay oo aan ka baxsalaanahay oo dadkeenna gadanaya oo dadkeenna gubaya oo dadkeennii meesha ay joogaan ka barakacinaya waa siyaasiyiinta annagana matala. Haddaana runta isku sheegin Ee aanan iska qaban, ee caawa kuwa Gaalkacyo jooga aan dhagax lagu soo bilaabin, ee kuwa Xamar jooga aan dhagax looga bixin, ee arrin dambo aan leenahay kama hadli kartaan aan la dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi dad wax la qaybsan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Guuleysa Libax, aad umahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay kuriyo, ninkaas waa nin goba maarata Habargidir Salebaana, waa nin sharaf leh. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale, walaalayaal, walaal doqon ha jeclaan, walaal niman dhargeyn ha jeclaan, walaal nimaa doorato kuu daran ha jeclaan, walaal darajada nin dartaa u haysto ku dilaya ha jeclaan, walaal ilhaanadaad mid ka shaqaynaya ha jeclaan, walaal hooyo indhala oo Habargeerna qixinaya ha jeclaan, walaal meeshuu ku fadhiyo meesha kama tagay waxna kama tare ha jeclaan. Walaalayaal, karaamadanada iyo magacanagu wuxuu ku jiray cag farogahaas Xasan Sheekh Maxamuud ana naga dhici kara. Abgaal waa dhowray, waa u dhuray, waa rakaatay, waa ritay, waa rakaatay. Wiilkiisii, wiilkii sacadka ahaa ee Xasan Sheekh daba socon jiray, halkii wiil ee sacadka ahaa oo Xasan daba socon jiray, wiilkiisuu ku bedeshay. Hal maalin uu korneel ka dhigay. Dowladdu waa gacanta ku garoorsi, gabadhu waa arrimaha dibadda. Laa ilaaha illaa anta, arwaana gaartay. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaale, waa ina salaamay ee Soomaalida ku dhegaysanaysaba. Salaan 400 waan ka qaaday. Waxaan rabaa yarka hadda iga horreeyey inaan maaragtay ra'yigiisa ra'yi kusii darsado, ma garad?
Sax.
Leefki waa ku jirtaan malaynaya.
Waa lagu maqlaa, waa wado, istaagin.
Horta waxa weeye, wax kasta waxay ila tahay sadar muqdo su-aal ka dhan. Dadka waxaa barakicinaya horta waa dadkii madaxda u ahaa iyo dadkii siyaasiga u ahaa ee maahan, maxaan ku irahdaa, qabiilo gaala ma Xasan Sheekhna ma.
Sax.
Heshiis arka ushiisa lagu dilaa, ma garad?
Waa gars. Yaa.
Laga barakiciyey.
Yaa.
Teeramkii hore madaxweynaha oo waa 10 xera ayaa Habargidir laga barakiciyey. Waxay barakicinayana waxay ahaayeen xildhibaanada Habargidir, ma garad?
Waa ogahay, hal xabana dabas lagama dhigin.
Dhulolaa lagu siiyey, dhulal baa lagu siiyey ay ku qaateen. Kuwana waa u dhinteen inkaarta Habargeeri way u dhinteen oo Goobaale iyo maxaanku iraada iyo Staweyne jananadii barakicinayana horta inkaarta Habargeeri bay
Sax.
oo la adeegsanayey iyo xeraagoon, ribaado, kumaado, maxaan ku maxaan ku irahdaa, luuqadaha tolmada, intaasoo xero waxaa ku jirtay. Xerooyin kale oo go'aanka ku baxay ayaa jirtay oo qabiilooyin kale ay degan yihiin. Xerooyinkii kale xildhibaanadooda iyo jananadooda diiday, lama barakicinayo, ma garad?
Sax.
Maalintaas anugu saraakiisha ciidankan ka mid ahaa.
Sax.
Waxa weeye waa ay diideen, jananadii yaa diiday iyo xildhibaanadooda ay yidhi ma la barakicinayo. Waa xerooyinka kasoo horjeeda, ayaga kasoo horjeeda fiirdi. Waxa weeye marka waxa wax barakicinaya oo dadkooda dhibaataynaya waa dadka horta meesha mar walba aan
Hadda marka laba afle iyo kaniif iyo iyakuna habaarka waa ku dhaca, soo maha?
Na waxa weeye marka walaalow in la weerari la barakicina inay gobollada aadeen ayagoo maaragtay dad maadanaya. Marka waxa weeye yaanan ugafin
Waa kaa dhammaatay. Waa loo gafaa, waa loo gafaa, waa loo gafaa. Abgaal waa loo gafaa, waa dameere. Abgaal waa dameere, waa loo gafaa. Nu codkaa goga ah waa loo gafaa. Abgaalow, dameerow, bahaahinow, soo war xumo maaha. War xumo anaa idin hayo. Abgaalow, war xumaad 30 sano ugu wadeen. Abgaalow, bahaahinow, walaal ma tihidi, xoolow. Haddii Ilaahay ku yiri kii dameerka dhaqan jirow, kii dhihi jirow, waxaasoo dhan waa laleeyahay. Waxaas loo istaajin maayo. Ayu hadday wax cid disho ani idili lahayd, ayu hadday cid dhimato waa u dhima lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalka ninka idilayaahu waa odagan micigaloolaa, habaarqabaha, halaaga, oday iga dhiciya mid igu digta maaha lama hayo. Habar iyo oday Abgaal waxay sooy sooy Gurceel 20, meeshii kale 30, Gaalkacyo 35 ah baabuurka lagu raacaa. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, Waxa idilayaahu oo aniga ifogeynaa waa Abgaal. Waxa ay ii isticmaalayaan waa asal ma doorashayaal gun ah oo aniga ima tasha. Waxba isuma kay dhaamaan. Markay Abgaal madax noqdaan waa ba'a. Asalku wuxuu yahay Habargidir inay fahmaan Abgaal madaxweyne dambe inaanan la goobin. Asalku wuxuu yahay no enemy except Abgaal, ma lihi cid kale ma lihi. Asalku wuxuu yahay ninka 20-ka inuu barakiciye rabay, haddana 20-ka haddii Ilaahay ku Roy wax af macaanun u haya lama arko. Af macaan guuraha u buraanburo, guura buranburo ha u buraanburo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in warka nagu caddaado. Generaal Maxamed Faarax Ciidid wuxuu yidhi, "We insist to resignment Cali Mahdi Maxamed." Cali Mahdi waa inuu resign gareeyaa. Xasan Sheekh waa inuu resign gareeyaa. Waa inaan kursigiisa ku qabsanaa. Waxa laygu dilaya waa dowladnimada, Habargidirnimo maha. Waxa laygu dilaya waa dowladnimada. Abgaalku waxay igu dilayeen waa dowladnimada. Dowladnimadan la leeyahay waa dhaxalkaygii, waa sheerkaygii, waa shaatigaygii, waa sharafkaygii, waa miisaankaygii. Daarood ma xukumo, Isaaq ma xukumo, Majarteen ma xukumo, waxu xukuma male, anigu xukuma. Saaka geeli Muqdisho sooma gelin. Fayadhowray habar kastoo Abgaala wadataa 200 waraaqadood jadkay la taagan yihiin. Saasay lacagtu aruurinayaan. 200 waddaa Kaaraan laga dhisayaa. Lacagtii xaabsadeen, waana boobeen, xilkii waa qaateen, saraakiishii waa qaateen, wax kasta waa qaateen. Sidaa awgeed Xasan waa noo daran yahay, ma la qarinaayo, kooraa yeertay la kaayi maayo. Waa habaarqaba halaaga, waa ninka 20-ka meydkayga iyo shan suuqa dul qabsan rabay. Sidaa awgeed walaalayaal, kuwa annaka noo taliya oo mooyayaalka meesha kama tegay waxna kama tare, meesha kama tagay waxna kama tare. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka walaalayaal, caawa warkaygu wuxuu yahay: xasuuso Xasan wuxuu kula rabay, ogow in shirkii lagu kala tegey, ogow xaniyaaga inaa fuushid loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.